Nabi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tirmidi warinayay, Sheekh Alalbani saxiixa ku tilmaamaya: "Man badaa jafa, waman itabaca sayda gafal, waman ata sultaana iftatan." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka reer miyiga noqdaa waa adadkaada, waa nolol adadag nolosha baadiyo. Ugaadhsataduna khafla ku dhacda buu nabigu yidhi. Ugaadhsatadu dee meesha dadkuba wuu ka tagaa, ila waa nin ugaadh raadinaye isagu. Markaa siduu ugaadh raadcadeed ugu jiro, jamac iyo jamaaca iyo meel lagu cibaadaysanayaba uu ka dheeraadaa. Akhiiran waxa ku dhacaysa maxay? Khafla buu nebigu ku tilmaamaya. Mooganidii ama dhoohanidii baa ku dhacaya. Dee hadda ugaadhii berigii hore reer miyiga bahalkan la dabagalahayo, ugaadha iminku waa doolaarkan iyo waxa kan. Dadku say lacag unu raadinayaan ba Ilaahay bay ilaabaan. Lacagii halkay gashayba waa laga dabagalay. Haddii Talyaaniga lagu sheegay, haddii Maraykan lagu sheegayo, dunida dabadeeda haddii lagu sheego, lacag waa sahankeed. Waa sayd cusub, waa ugaadhsiga casriga ah ee wakhtiga kan jooga. Ninka uun boqorka iyo agagaarkiisa ka fogaan waayana waa imtixaan maabuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sultaanka iyo madaxda iyo intanuu ninka isku nanabaa inta badan iftatan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa imtixaanma. Waxaynu u baahanay marka si aad khaflada uga baxdo muqaatacatu rufaqaa'i suu, dad xunka iskaga tag, dadka fiican ku dhadhowow. Si aad khaflada uga baxdo, Ilaahay dikrigiisa badi, xuska Alle subxaana wa tacaala iyo baryadiisa badi. Dadku waxaad moodaa baryadu inay iskagaba yartay. Baryada Ilaahay badiya subxaana wa tacaala. Qur'aan akhri, cibaadayso, wardi, dikri, aayaad akhri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegayaa Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa wax aad u fadli badan oo tiro badan, tiro badan, tiro badan. Waxaynu u baahanay inaynu badinno. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa waduuna aljahri min alqawli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin" baa Ilaahay yidhi. War Ilaahay xuskiisa badiya, aad naftaada ka xusayso Alle subxaana wa tacaala, gelin hore iyo gelin dambe iyo wakhti walba Alle xus. Oo walaa takun min alghaafiliin baa Ilahay yidhi, kuwa dhoohan ama moogan ama hilmaansan ha ka mid noqonin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Tirmidi warinaya, Sheekh Alalbaanina Xasan ku tilmaamay, waxa uu soo maray haweeno, wuxuu ku yidhi: "Calaykunna bitasbiix." Haweenow, laazima tasbiixda iyo tahliish iyo taqdiim, wardiga laazima oo faraha ku tirsada. Fa innahunna mustantaqaat, aakhiro markhaataa la gelinayaaye. Walaa takfulna buu nabigu yidhi. War hoy dumarow, haafil ha noqonina, ha ilaabina Ilaahay wardigiisa, inaa Alla xustaan ha ilaabina. Oo haddaa Alle ilowdaan, naxariistaa ilowdeen weeyaan. Waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qara'a 10 aayaatin fii leyla lam yuktab min alghaafiliin." Habeenkii ninka 10 aayadood akhriya laguma qoro kuwa ghaafiliinta ah. 100 aayadood ninka akhriyana qaanitiintaa lagu daraa buu nabigu yidhi, kuwa khushuucsan. Waxay ahaayeen saxaabada iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam wardigooda iyo dikrigooda iyo salaadooda iyo Qur-aanka oo marar badan isku mid qudhaa bay ahaayeen. Inagu xoogaa baynu Qur-aan intaynu yara akhrino iskaga tagnaa, ama in yar baynu gacmaha ka wardina iska tagnaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaad sunnaa intuu u kaco ayuu quraaba khamsa sita ajzaa wax ku dhadhow ragcad ku akhrinayay. Hal ragco uu taagan yahay ayuu wuxuu akhrinayaa maxay? Shan jis, lix jis. Innagana taraawiixda oo dhan jiskaa lagu akhriya maxay nagaga culays badan? Isna waa ragca waaxida ayuu intaa ku akhrinayay. Markaasuu saxaabigii oo xadiidka warinaya leeyahay, intii uu taagnaa in leeg buu rukuucsanaa. Oo muxuu akhrinayay? Dee subxaana rabbiya alcadiim taa aynu naqaano waa wardinayay. Isagoo iska rukuucsan ayuu wardinayay. Intii in leeg buu sujuudsanaa, muxuu akhrinayay? Subxaana rabbiya alaclaadaasuu akhrinayay, waa wardinayay. Salaadiisii, wardigiisii, xisbigiisii Qur-aanka, wixiiba meel buu isugu geeyey. Waxaynu u baahanay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa badinno oo dikriga iyo ducada siiba.